Horta waxaan rabaa arrinta amniga ee Jubbaland. Jubbaland anigu wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo amnigaana haddaan maanta oo dhan booteeyo oo anigu hadda aan faano oo aan idhaahdo amni baan ka dhignay oo xaggaan u dilaacinay, macno badan ma samaynayso. Xaqiiqda waxa weeye, Soomaalida halkaan imaanaysay iyo wixii wufuud ahaa iyo intii shir halkaan lagu qabtay ee madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka oo afkiisa uu ka qiray inay Jubbaland ammaan tahay. Horta ammaankaas waxa sameeyey waxa weeye wiilashayada ciidanka ah ee qaybaha kala gedisan leh ee boliiska nabad sugidda iyo daraawiishta u qaybsan. Annagu waxaa markhaati ah intaa shir aan qabanaynay baabuur qafilan iyo beebe iyo AMISOM iyo taangi midna ma raacno. Baabuurtayada yararkaa oo bacda oo bareedooyinka ah baanu raacnaa. Ilaahay baa nagu asturay, laakiin waxa weeye tan Ilaahay ka sokow waxay yani ay ku timid juhdi iyo xoog iyo caqli iyo soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirto wiilashayada yararka oo askarta ah. Iyagaanu ku joognaa. Waxaan ugu sheegayaa Jubbaland xafladdii ugu dambeysay markaanu hadda xiraynay, wax allaala wixii wufuud seexan jiray ayraboorka ee ajnabiga ahaa magaalada Kismaayo, Hotel Agan iyo Hotel Kismaayo aanu seexin. 6 saac oo habeennimana daawad baanu dhaanto ugu tunna. 6 saac iyo bar markii la xiray xafladdana baabuur yarahan ku qaadnay hoteeladooda ku geyn. Waxaa amnigaa sugayana waxa weeye wiilashaas yararkaa oo aan leeyahay guulaystayaashaan u baxshay oo geesiyaasha, wiilashaa yararkaabaa sugaya amnigooda. Waxaan leeyahay dadka iyaga meeluu joogo mid guud oo Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Jubbaland waa ammaan, Soomaalinimaana ka jirta. Meel soomaalinimo iyo dowlad iyo amni iyo system ka jira weeye. Kuwa u dhashay waxaan leeyahay haddii aad maanta weli qabtaan Jubbaland ammaan maaha, anaa u ballan qaadaya wuxuu ku gaara mas'uuliyaddeeda kaalay oo dhulkeena maalgashada oo u imaada oo ku raaxaysta. Weliba xilligii gugaanu sugaynay oo roobkii baanu sugaynay, kaalaya nagala qayb qaata.